Soo dhawaada asxaabteeda, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsigaan rabaa inaan kula wadaago. Saacadba saacadda ka dambeysa warar cusub ayaa iska soo daba dhacayo, maadaama 10kii maalin ee ugu dambeysay suuqa kala iibsiga aan ku guda jirno. Mikel Merino Arsenal tijaabada caafimaad ayuu u mari doonaa saacadaha soo socda. Ninkaas way isku soo dhammaatay, waa xidig ka tirsan Arsenal. Walle Arsenal xidigaa soo galay. Liverpool oo u jeesatay xidiga u dhasha Faransiiska ee Rabiot. Arrintii Manuel Ugarte oo war cusub ee ka soo baxay, Manchesterna qarka ay u saaran tahay. Sidoo kale Barcelona suuqa intuusan xirmin laba xidig midkood ayaa soo geli doona, Sancho mise ninkii Chiesa ahaa. Arrintii Sterling iyo Chelsea intee ku dambeysay iyo warar kale oo suuqa ayaan kuu haayaa. Ila joog video dhammaysta, like-ta ii saar. Aad umahadsantihiin. Ninkii Merino ahaa Arsenal tijaabada caafimaad ayuu u mari doonaa saacadaha soo socdo. Ninkan arrintiisa 99% waa isku soo dhammaatay. 29.5 ayuu ugu wareegi doonaa naadiga Arsenal. Xidigan u dhashay Spain una ciyaara naadiga Real Sociedad ayaa diiradda u saarnaa tababaraha Arsenal Arteta suuqa kala iibsiga intoo furnaa. Xidigan ayaa ah xidig nambarka sideedaad ka ciyaara, kaasoo qorshihiisa ay tahay Arteta in sanadkan oo isla ciyaarsiiyo ninkan Merino iyo ninkan kale ee Rice, maadaama Thomas Partey oo yahay xidig iska dhaawac badan, markastana aan la heli karin. Walle dhexdan waa fadhiyaa Arsenal, mucaarado dhexdan waa fadhiyaa. Ninkii Havertz oo mar sideed lagu soo riixayay waa dhammaaday. Nin Spain oo waxaa soo galay farta ka xiran, new Fabregas aa soo galay Arsenal. Ma fahanteen? Ninkaas Arsenal tijaabada caafimaad weli waxaa la rajeynayaa beri oo Jimco ah ninkan caafimaadka inuu u mari doono naadiga Arsenal. Sidoo kale Arsenal ayaa goolhayahoodii u dhashay Ingiriiska Ramsdale diri doonta, amaah ayay waxay ku siin doontaa hadda wararka soo baxay ee tiimkan Wolves. Wolves haddii uu anfaco ninkan way iibsan doonaan, haddaysan anficinna tiimkooda Arsenal ayay dib ugu soo celin doonaan. Sidoo kale xidiga isla weerarka ugu ciyaarayay sanadka hore bedelada lagu keenayay Nketiah ayaa asigana ilbaabka ka bixi doona naadiga Arsenal, maadaama Arsenal xidigo badan ee sanadkan aysan soo iibsanin, laakiin labadaas xidiga hadda la sheegay inay ka bixi doonaan Arsenal. Marka Arsenal Merino gacantay ku dhigtay, waa isku dhamaatay arrintaas. Sidoo kale Liverpool ayaa u jeesatay xidiga u dhashay Faransiiska Rabiot. Liverpool diyaar uma aha qarashaad inay suuqan ku bixiso. Sidaa ognahay xidigii Spain ayaa ku fashilmay heshiiska, lacagihii la rabayna Liverpool ma bixinin. Marka qorshaha Liverpool hadda waa la fahmay, xidigan maadaama 30 jir oo yahay, suuqana lacag la-aan oo ku joogo, marka free ay rabaan ninkan inay kusoo qaataan sanadkaana ay ku moodmoodaan. Sanadkii hore waan aragnay oo ninkii Endo ahaa ayaa lacago yar ugu soo galay naadiga Liverpool, wuxuuna u noqday dhiig joojin, maadaama xidigo waaweyn oo qad dhexe Liverpool joogaan. Haddana waxay rabaan isla xidigan Rabiot inay ka dhigtaan xidig dhiig joojin ah, xidigaan waaweyn Mac Allister iyo ninkan kale sideedda u watay iyo cunugan Gomez iyo marka xidigahan qadka dhexe midkood iyo laba nin hadday dhaawacmaan, xidigo dhiig joojin ayay usii diyaarsanayaan asiga iyo Endo. Marka Liverpool qorsheedii suuqa waa isku soo gabagaboobay, ninkaasay raadinayaan, free-yna ku rabaan, lacag inay bixiyaan dhan ma rabaan. Ar Liverpoola saan waay saan, naadi ka gacan adag Liverpool waa waay ani. War xidigahan dhan waaweyn ee Liverpool joogaan aa ujeedid, maskax iyo qorshaha lagu keenay. Xidigo maanta lacag intaas la eg lagu keenay, 80 100 lagu keenay ma jiro. Waraa Mac Allister 34 lagu soo iibsaday. Walle qorshaha Liverpool suuqa waa la isla fahmay, qorshaha ninkaasay u wareegsadeen. Arrintii Manuel Ugarte war cusubaa ka soo kordhay. United iyo PSG ayaa ku heshiiyaa la leeyahay ninkan siduu amaah ugu biiri lahaa naadiga Manchester United. Manuel Ugarte 51 milyan ilaa iyo 60 ayay gaaraysaa heshiiska.
Manchesterna waxaa loo sheegay ninkan lacagtiisa inay bixin doonaan, aysan ka bixi doonin, maadaama ninkan annaga hadda qarashaad aan diyaar u nahay ninkan inaan ku iibsano, laakiin sharciga ayaa noo diidaya, maadaama xidigeena khadka dhexe oosan weli midkood ka bixin Manchester United. Midaas ayaana diidaysa Manchester inay hadda qarashaad bixiso. Laakiin waxaa loo sheegay ninkan wakiilkiisa iyo Manchester nimankan PSG na waxay ku heshiiyeen ninkan inuu Manchester amaah ugu wareegi doono, 60 milyanna ee bixin doonto sanadka dambo. Marka qorshaha ninkii Manuel Ugarte ahaa way isku soo dhammaanooyiin saacadaha soo socda. Haddii lagu dhaho Manuel Ugarte Manchester oo ku biiri, runso, anaa kuu sheegaa midaan, runso, arrintan waa laisku soo gabagabowday. Waqtigi le nagula dheereynooya isaan waaye iyo warkaana kasoo baxay iyo waxaas wax suuqeed le waaye, waa wareegi le maqlay last game. Ninkan waa naga go-antahay annaga inuu noo soo galo. Sidoo kale Sterling iyo ninkii Chelsea ayaa xaalad adag oo bahdil ku kala sugan. Ninkii Sterling ahaa Chelsea waa ku bahdilan yahay. Ninkii asigoo indhihiisa shanta oo Chelsea oo joogo ayaa nambarkiisa laga qaaday. Cunugii cusbaa ee ninkii Bortuqiiska ee hadda kusoo biiray Chelsea ayaa la siiyey nambarkiisii. Waxaa lagu leeyahay Chelsea ninkan number maba u haystaba, xataa hadduu sii joogo ma u ciyaari doono. Walle Sterling waa ku bahdilan yahay meeshaan. Sterling ayaa durba waxaa soo dalbaday ninkii naadigii Aston Villa ahayd. Waxaa la leeyahay amaah ayay rabtaa Aston Villa inay ku qaadato ninkan, si waxaa la leeyahay ee ugu xoojisato safkeeda, maadaama Champions League ay ka qayb gelayaan. Marka Sterling waxaa la filayaa Aston Villa inuu ku wareego. Chelsea waxay rabtaa lacaga qarashaad inay ku iibiso oo dibadda mise kooxaha banaanka inay ka iibiso, laakiin Aston Villa ayaa ku adkeysanaysaa la leeyahay ninkan inay qaadato, maadaama sanadka dambe champion oo ka ciyaarayso. Marka asiga naftirkiisaba Champions League wuu rabaa inuu ka ciyaaro, horyaalkiina waaba top four-keeba gashaba Aston Villa, kooxaha waaweyn ay ku jirtaa. Marka ninkii Sterling ahaa iyo Chelsea way isdeyn doonaan. Marka ninkii tababaraha u ahaa Chelsea ayaa sheegay sikinna inuusan ciyaarsiin doonin ninkan iyo xidiga u dhashay Ingiriiska difaaca tarayga ka ciyaara Chilwell. Labadoodaba bataatanba waa laga saaray liiska naadiga Chelsea. Marka taas macnaheeda waxay tahay in boos oosan ugu banaaneen naadiga Chelsea. Marka Sterling, aniga tababarayaashii ninkan ka horeeyeen, Sterling waa wax uu taraayo male. Kooxahan yararka ma oga doo kusoo caanbaxayo mise caanbax. Horta isu waa caanbaxsan yahay, xidig weyn waaye, aad u farsamo badan yahay, aad u gambis badan yahay, laakiin dhalistiisa yar. Sidoo kale dhammaystirka goolashiisana aada u yar yihiin, maxaa yeelay aad buu u cunaa kubadaha markii la siiyo dishotaa bokiska dhexdiisa. Marka Aston Villa loo badinaya ninkan inuu aadi doono. Sidoo kale Chelsea ayaa 15 xidig iska fasixi doonto, qaar lacagaad ay ku iibsan doonaan, qaarna amaah ayay ku diri doonaan, maadaama tababaraha oo sheegay in intaan xidig oosan maaro u heli doonin, 15 xidig ka mid ahna la diri doono. Ugu dambeyn naadiga Barcelona ayaa laba xidig midkood rajeynaysa suuqa intuusan xirmin inay soo qaado, taasoo ah qorshe waxay isku dayeysaa in Sancho ay amaah kaga qaadato naadiga Manchester United. Hadday Sancho ay ku guul dareysato inay amaah ku qaadato, waxay u jeesan doontaa ninkii Chiesa ahaa. 15 milyan qiimo ayuu suuqa ku yaalaa. 15-kaas milyan ayaan bixinaynaa ayay taaganyihin. Haddii daaf daahan hortiis dafanaa joogaa la, haddii la dafin ninkaasaa qorsho u ah. Marka labadaas xidig midkood ayaa soo geli doona Barcelona intuusan suuqa dhammaanin. Marka warar kale waa jiraan, wixii kusoo kordhana saacad saacad ayaa inala soo socodsiin doonaa. Aada umahadsantiin asxaabteeda.